Afhayeenka guud ee dalada aqoon-yahanada ee Horseed, Cabdiraxmaan Suudi Cabdilaahi, oo Ariel TV kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa cambaareeyey go'aankii maalintii shalay ahayd ay odayaasha degmooyinka Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge ay ku doorteen maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo xogayaha degmada. Waxaana uu sheegay inay arrintaasi dhabarjab ku tahay horsocodka ay Somaliland ku naaloonayso, aana sheegay inay arrintaasi wiiqayso nabadgelyada magaalada Hargeysa. Waxaana ugu baaqay inay odayaashaasi arrintaasi ka laabtaan.
Dhacdadii habeenkii xalay ahayd ka dhacday ee degmooyinka Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge ee caasimadda Hargeysa. Ugu horeyn horta waxaan doonaynaa bal inaan cambaareyno ku dhawaaqida habeenkii xalay ahayd ee lagaga dhawaaqay labada degmo ee maayer, maayer ku-xigeen iyo runtii xogeeye, oo aan runtii sharciga iyo dowladnimada iyo sistemka dowladnimo aynu dhisanay runtii aan iyadu dhammaanteedba waafaqsanayn. Waxaan ugu horeyn horta doonaynaa runtii inaanu caddeyno odayaasha dhammaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana caasimadda Hargeysa, runtii inaanu xaal guud ka siino arrintaa habeenkii xalay ahayd sida caadifadaysan ee cadhadu runtii ay ka yara muuqatay ay odayaasha iyo dhallinyarada iyo guddida horumarinta labadaa degmo qeyb ka mid runtii iyaguna ay ugu dhawaaqeen. Annagoo runtii u aragna dadku way caban karaan, waxaana xaq u leeyihin runtii cashuurta laga qaaday in wax lagu qabto. Waxaa jirta runtii tabasho fara badan oo dhammaan degmooyinka caasimadda Hargeysa oo dhamme ay ka tabanayaan golaha deegaanka ee maayarka, maayar ku-xigeenka, xogeyaha guud iyo runtii 25-ka xubnood ee golaha deegaanka la doortay waxqabadkii loo baahnaa inaanay qabanin. Dhaliishaas runtii way jirtaa, laakiin taa macnaheedu maaha runtii inaynu sharciga gacanta ku qaadanno. Taa macnaheedu maaha runtii sistamkii iyo nidaamkii dowladnimo runtii aanu samaysanay dhammaanteed inaynu burburino. Saas darteed runtii waxaanu doonaynaa bulshada ee degmooyinka runtii ku nool, annagoo ka mid ah dalladaha ugu ballaaran ee ka shaqeeya arrimaha horumarka ee guud ahaan gobolka Maroodi Jeex, gaar ahaana degmooyinkaasi, inaan ugu baaqno shacabka iyo dadka iyo dowladda runtii inaan laysku dhufanin. Wax kastoo runtii aynu leenahay xaq oo cabasho ah, oo ay ka mid yihiin waddooyinka, oo ay ka mid yihiin biyaha, oo ay ka mid yihiin kaabayaasha dhaqaalaha, waxaanu xaq ugu leenahay mas'uuliyiinta aynu dooranay, hadday golaha deegaanka tahay iyo hadday xukuumadda dhexe tahay, runtii inaynu kula xisaabtanno. Waxaa kaloo doonaynaa runtii annaga dallad Horseed ahaan aad bay runtii arrintaasi noo dhibaysaa, maxaa yeelay dalladda Horseed waxay hormood u ahayd kaambeynkii xisbul xaakimka Kulmiye, waxay hormood u ahayd runtii inuu madaxweyne noqdo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee madaxweynaha runtii aanu ku dooranayna waxaa ku jirtay mas'uuliyiinta, hadday golayaasha deegaanka tahay iyo hadday xukuumadda dhexaba tahay, runtii dadka shacabka inay la xisaabtamaan oo accountable runtii ay noqdaan. Xukuumad runtii aanu dhisnay inaynu maanta gacmaheena ku burburinana waxay runtii nagu noqonaysaa nasiib darro. Waxaa kaloo doonaynaa bulshada Somaliland oo dhan inaanu ugu baaqno in TV-yada lala soo istaago qabyaalad, in TV-yada lala soo istaago nidaamkii iyo sistemkii dowladnimo aanu dhisanay runtii inaanay burburin oo runtii arrintaa aan la caadaysan. Waxaan runtaa darteed runtii doonaynaa inaan u soo jeedino xukuumadda oo ugu horeeya maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo xildhibaanada golaha deegaanka ee degmooyinka laga soo doortay inay ka jawaabaan cabashada dadkaas ay xaqa ugu leeyihin. Runtii waxa nasiib darro ah, waxay dadkaasi runtii ka hadlayeen habeenkii xalay toolaad waxay xaq u leeyihin. Waxay sheegeen in 40%kii iyaga loogu talagalay ay diyaariyeen, laakiin 60%kii xukuumaddu ay ahayd inay ku darsato, oo weliba runtii maayarka iyo maayar ku-xigeenkii ay warqadaha u saxeexeen markii dadka shacabka ahayd intoodii ay dhiseen. Ceeb bay maanta golaha deegaanka ku tahay inay iyaga intoodii maanta laga baryo. Runtiina dee caburinta ma soconayso. Waxaa kaloo ugu dambeyn runtii ugu baaqanaa xukuumadda Somaliland oo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland runtii ugu horeeya, oo runtii nin weyno senior ah, barasaabka gobolka Maroodi Jeex, maayarka caasimadda Hargeysa, in odayaasha wixii xidhxidhan iyaga laftigoodana runtii lasii daayo, cabashadoodana laga jawaabo. Waxaan sidoo kale ugu baaqanaa odayaasha iyo dhallinyarada habeenkii xalay toolay ahayd iyaguna hadlay, khaladka ay ku hadleen ee ay ku dhawaaqeen nidaamkii iyo sistemkii dowladnimo aynu dhisanay in iyaguna raaligelin buuxda runtii ka bixiyaan oo bulshada Somaliland oo dhan runtii ay ka raaligeliyaan. Somaliland maanta uma baahna Hargeysa la kala qaybiyo, waxaan u baahanay runtii Geeska Afrika oo dhan baa la midaynaya.
Geesta kalena, afhayeenka guud ee dalada Horseed go'aamo dhowaan ka soo baxay ururka dhalinyarada Somaliland ee SONYO oo ay ku dalbanayeen in la kala diro komishinka doorashooyinka Somaliland, waxaanu sheegay inaanu ururkaasi u taagnayn urur siyaasadeed oo uu yahay mid ka shaqeeya arrimaha dhalinyarada.
Hadalla habeenkii xalay toolahayd ka soo yeedhay gudoomiyaha dalladda dhalinyarada Somaliland ee SONYO, gudoomiyahaas runtii ka hadlay komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland in la kala daro. Runtii annagu haddaanu dalladda Horseednay aad baan uga xunnay hadalkaa kasoo yeedhay habeenkii xalay ahayd gudoomiyaha dalladda SONYO. Kuma matelo dhalinyarada Somaliland, kuma matelo ururada dhalinyarada Somaliland ee SONYO ka mid ah, kuma matelo. Runtii waxay ahayd dalladda SONYO waa dallad dhalinyaro, waa dallad ka madax bannaan siyaasadda, laakiin runtii inay ka hadasho arrimaha siyaasiga ah iyo komishanka doorashooyinka qaranka ceeb bay ku tahay.
Axmed Khaalid Farax, Ariel TV, Hargeysa.